Waalan miscadan baa laga heesayaa kuwa diidaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, misna odhanaya jeerta oo ninka gacanku dhiiglaha ah ee afka dhiigga ku sita islamarkaana soo burburiyay Puntland, Villa Soomaaliya ha fadhiisto ee ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ka badan waa inuu hogaamiya. Caqligooda waa sida kuwa caynka ah. Waa sheekada ka taagan baryahan gudaha magaalada Muqdisho. Gacanku dhiiglihii soo burburiyey Puntland, ninka la yidhaahdo Barsaab Dani, oo markaasi ololihiisa si xoog la ugu wada gudaha magaalada Muqdisho, lacagana ku qaybinaya qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho. Xog ayaan idinkaga haynaa. Warka kaloo xiisaha lena wuxuu yahay Xasan Cali Kheyr oo isaguna laaluushkii ugu badnaa ku bixinaya kala qaybinta xildhibaanada golaha shacabka si markaa isagu ay codka u siiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Akhbaaraadka kale xiisaha leh ee aan idin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku gacan sareeyey doorashada 16-ka ee taala gobolka Gedo, kadib markii qorshe been abuur ah ay dhowaantan samaysteen Qalbi Madoobe iyo Baahane, ninkii ee Uhuru Kenyatta buumada u xiray, ay yidhaahdeen gudaha dalka Kenya ayaan ku dooranay 16-kii kursi ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Waxaanu eegi doonaa dharbaxsho kulul oo ku dhacday Baahane iyo sidoo kale Qalbi Madoobe. Xog arrintan idinkaga hayno ayaa daawo doontaan. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aan idin hayno waxaa ka mid a qaar badan oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee Soomaaliya taageera oo Maraykanka iyo Turkiga ugu horeeyana waxay ku baaqeen in doorashada 16-ka ee Gedo sharciga saxda loo maro, islamarkaana lagu doorto magaalada Garbahaarey. Wixii qalalaase ee ka dhasha halkaas iyo dhibaatada ka soo food leh yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Iyadana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxay doodeedu ku saabsan tahay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, oo intaan wararka iyaga ku guda jirno afkaartiina ku soo cabiri doontaan. Arrin lagu qoslo oo yaab leh ayay baryahan ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho qolyihii sheeganayay mucaaradka Soomaaliya ee ka soo horjeeday siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raggaa diidaya madaxweynaha waxay leeyihiin Villa Soomaaliya ha fadhiisto ee qaranka hogaamiyo ninkii soo burburiyey Puntland, ninkii sicir bararka geliyey Puntland, ninkii dhiigga kusoo daadiyey Boosaaso iyo Garowe iyo meelo badan oo ka mid ah Puntland, Aran Janna ee kusoo fashilmay xitaa isla kooxdii uu ka tirsanaa. Waa caqli cinkee ah haddiiba ay diidayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma waxay dalbanayaan shakhsi caynkaasi ah oo caqligiisa iyo garaadkiisa xitaa aanay isaga isku maamuli karin? Muwaadin, wixii ra'yigaada ah arrinkani noogu soo gudbi qaybta hoose faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara. Ilaah waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baryaynaa, maadaama lagu wada jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee 10-ka dambe, in uu hoggaan caadil ah ee dalkan mar kale uu u hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed dowladnimada, islamarkaana uu mar kale hogaanka dalka dib ugu soo celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Idinkuna daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad dalka hooye u soo duceysaan. Waynuu sidaasee channelka subscribe aadin ahaado haddii aad qaarkiin inagu cusub tihiin, muuqaalka like saara si ay markaa kaga naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waynuu sidaase aynu gudagallo tafaasiisha amuurtii intaa ka sii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Baryahan magaalada Muqdisho waxaa aad loogu dareemayaa ololaha iyo isxulafaysiga ay wadaan qaybaha siyaasiyiinta xildoonka ah. Iminka waxaa sida baawur fariinka soo goostay oo kale oo ololahooda ku wada oo markaasi qaab indhacadaysa brobaganda ah oo aanay waxba ka jirin raba in siyaasad ahaan ay bulshada ka gadaan laba shakhsi oo kale ah: ninka afka dhiigga ku sita iyo gacmaha ee soo laayay shacabka reer Puntland ee munaafiqa weyn ee lagu magacaabo Dani, balse ee doonaya in Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya dhibaatadii ee Puntland uu ku soo burburiyey inuu markaa soo gaarsiiyo koonfurta Soomaaliya, eeba ma qadare, iyo ninkii kale ee musuq maasuqa ee dowladdii uu ka tirsanaa kusoo sameeyey, islamarkaana lacagtii coronavirus iyo lacagtii shaqaalahaba musuq maasuqay, Xasan Cali oo dadka qaarkii u yaqaanaan Khayr Laabe. Baraha bulshada ayay ku bixinayaan mashaariicyo xooggan oo markaasi kaambooyinkooda ku xoojinayaan. Sheegashada munaafiqnimada ah ee shakhsiyaadkan waxaa ka mid ah inay dadka ku marin habaabinayaan badda ayaan malab ka dhigaynaa, ee waxaan soo saareynaa kheyraadka iyo adduunyo weliba oo Soomaaliya hodan ay ku tahay, dalka oo dhan waxaan ka dhigi doonaa qani, iyo sheeko kaloo aanay waxba ka jirin. Xasan Cali Kheyre ninka la yidhaahdo oo kale oo isagu 7 daqiiqa baarlamaankii ee 10aad ay kusoo gabagabeeyeen 25-kii bishii Julaay sanadkii 2019-kii, wuxuu isagu ku sheekeynayaa: waxaan ahay shakhsi fariida oo ummaddan samata bixin kara, islamarkaana balan leh iyo waxyaabo kale. Hadduu uu balan leeyahay Xasan Cali Kheyr Laabe, waxaa lagu xasuustaa heshiiskii doorashada codii qof sida uu kaga baxay, islamarkaana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu damcay inuu ku cebeeyo shacabka iyo dadka Soomaaliyeed oo idil. Hase ahaatee ceebtii isagii ay ku soo laabatay, haraar cadna ay baarlamaanka golaha shacabka ay xilka kaga xayuubiyeen muddo 7 daqiiqo ah gudaheed. Kheyrlaabe oo sidaasi dhaqankiisii ahaa ayaa iminka wuxuu leeyahay haddii mar kale loogu aamino xoolaha ummadda, hantida qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa noqonayaa mid dalka oo dhan samata bixiya. Midda kale, beentiisa ninkan waxay gaarsiisan tahay oo ummadda Soomaaliyeed uu doonayo inuu ku marin habaabiyo, waa Xasan Cali Kheyrlaabe, arrinta cadaaladda oo uu leeyahay dadkao dhan wuu u cadaalad falaya. Haddii uu cadaalad ka shaqaynayo, maxaa diiday inuu ka hadlo kuraasta qaar isbaarada loo dhigtay ee dhibaatadii Rooble uu ku hayay Koonfur Galbeed, balse isaga laga adkaaday, kursiga isbaarada u dhigtay ee Rooble ee Fahad Yaasiin iyo kuraasta 16-ka ee reer Gedo ee markaasi qaabka indhacdeeska ah loo gelayo? Arrimahaasi oo dhan Kheyr Laaba muusan ka hadlin. Taasi beddelkeedna wuxuu leeyahay cadaalad ayaan iminka u falayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Markii aan ka tagno Kheyr Laabe, dhankiis waxaanu eegaynaa ninka la yidhaahdo ee Dani, balse gacanku dhiiglaha ah ee afka dhiigga ku sita abriska soo dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed ee Puntland, oo isaguna gudaha magaalada Muqdisho ka bixinaya hoteelada lacago uu ku laaluushayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, tiro kaloo saxafiyiin ah iyo sidoo kale kuwo baraha bulshada ka qalqeeliya ayuu gacanku dhiigla Dani lacago badan ku bixiyey si ay markaasi ay u kaambeyn gareeyaan oo ay barbagandadiisa u baahiyaan, meel sarena u gaarsiiyaan. Gacanku dhiigla Dani oo la ogyahay dhibaatadii baaxadda laheyd ee uu soo geliyey Puntland, wuxuu yidhi: anigu hadafka ugu weyn ee aan ugu tartamayo xilka sare ee dowladnimada Soomaaliya waxay tahay sidii aan meesha uga saari lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ninka noocaasi ah sidee bay xildhibaanada golaha shacabka u dooran karaan? Geesta kale, arrintaan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan u aftiinino waxa ay tahay, bal kuwa diidaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo misna taageeraya gacanku dhiigle Saciid Cabdulaahi Deni jeerta ooman ee afkay gacmaha dhiigga ku wata, waa sidee caqligooda kooxdaasi? Madani ayaa u qalma in ummaddan Soomaaliyeed ee 20-ka bilyan ka badan uu hogaamiyo haddii Rabbi laga cabsanayo? Muwaadin, bal haddii aad daawanayso warka iyaga, waxaanu ka codsanaynaa inaad dalka usoo eeba baryado, ummadda Soomaaliyeedna hogaan caadilah uu u sahlo oo waddankan iyo ummaddan Soomaaliyeed samata bixiya, maadaama 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Halkaasi aad weli inagala socotaan hadda wadayaal waa shabakadda wararka Shacabka TV ee aanay xaqiiqda ka gamban. Iyadoo buuqii kuraasta 16-ka ee Gado aanay weli istaagin, islamarkaana qayba ka mid ah dalka Kenya Rooblabaahane iyo sidoo kale Qalbi Madoobe, ninkii ku dhowaadka 100-ka ruux ku dilay Kismaayo ee Qalbi Madoobe, ayay yidhaahdeen 16-ka kursi waxaan ku dooranay qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya, iyagoo meel iska dhigay dhammaan heshiisyadii doorashada, ayaa iminka xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan inaanay jirin cid aqoonsatay 16-kaasi kursi. Baahne Rooble waa ninkan ka hadlaynay, wuxuu la kulmay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Dhabancad oo uu marka ka codsaday in la dhaariyo 16-kaasi kursi, balse Dhabancad wuxuu sheegay inaanay waxaasi ku degdegi karin, islamarkaana kuraas laysku haysto oo aanay hab sharci haddana lagu sii dooran aanay baarlamaanka ku hordhaarin karin, taasina isaga ay ceebeynayso, maadaama rag aan xildhibaan ahayn uusan xildhibaan kaskii uga dhigi karin. Baahna arrintaasi waa uu ku guuldaraystay. Xogtan Helen ayaa tilmaamaysa in go-aankii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ahaa kuraasta 16-ka in keliya lagu doorto magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo uu shaqeeyey. Imanka baraha bulshada iyo warbaahintaba waxaa ka qayla dhaaminaya Qalbi Madoobe iyo ragga uu ku adeegtay baakoortiisa ah, sida ninka ee waxa dhimarka loogu jiro ee kale u hadla ee Maxamuud Sayid Aadan la yidhaahda.
Wixii ka soo kordha arrimahani waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, Shacabka TV ee isha ku haya shacabka, iyadoona magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iminkaba ay ka socoto doorashada kuraastaasi ee 16-ka ah. Warkiin waa naga intaa, waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Jaalayaal, waxaan idin leenahay sidaas si amaan Allah, nabadgeliyo.